Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henana waxaa ka mid a ciidan dunida wacdara ka soo dhigay oo Soomaaliya ka howl bilaabaya, yay duulaan ku yihiin, yaase keenaya gudaha dalka? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Axmed Madoobe oo dalab heshiis dowladda federaalka ah Soomaaliya u gudbiyey, xaaladda oo ku adkaatay iyo shuruudo adag oo la hordhigay. Somaliland oo hub culus Israa'iil ka helaysa, Ciro oo tallaabo halisa la yimid iyo ciidamo si gaar ah uu u diyaarsaday. Xasan Sheikh oo mucaaradka si toosa uga adkaaday, doodii doorashada oo gabangabo ku dhow iyo awood la isku sheegtay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tallaabo culus ku dhaqaaqday iyo Maraykanka oo dagaal ka dhan ah isku diyaarinaya Pyongyang. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daasoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo sida macluumaadka la helaya ay daaha ka qaadayaan. Waxaa xilligan la filayaa dhowaan dalka inay soo gaaraan ciidamada sida gaarka u howlgala ee magacooda loo soo gaabiyay Saadaad, kuwaas oo dowladda Turkiga aalaaba hoos taga islamarkaana dhaqaale ka qaata. Waa ciidamo si gaar ah loo casriyey islamarkaana shirkad amni oo gaara ay leedahay, waxaana mararka qaar lagu macneeyaa inay yihiin kuwo dantooda u adeega. Waxay howlgallo kasoo fuliyeen dalal kala duwan oo Liibiya iyo Suuriya ay ka mid yihiin, waxaana xoguhu ay xoojinayaan ciidankan in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay dalbatay, iyada ujeedka ay ka leedahay lagu macneeyey inay kaalin muhiima ka qaataan howlgallo baaxad leh oo gudaha dalka dhowaan ka bilaabanaya iyo dagaal lagu qaadaya maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo ciidanka markasta maalgelisay islamarkaana sargaal ciidamada militariga dalkaas ka tirsanaan jira uu hore u asaasay, ayaa la filayaa inay ciidankan usoo daabusho gudaha Soomaaliya bilaha soo aadan, iyada oo macluumaadku intaas ay sii raacinayaan inay kaalinta ugu baaxadda weyn ka qaadan doonaan howlgallo baaxadle oo lagu qaadayo dhulka gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ee gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab iyo xitaa gobolada Baay iyo Bakool oo la filayo in halkaas argagixisada muddada dheer ku sugan duulaan baaxadle lagu qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa wakhtigan isku diyaarinaysaa howlgallo ka baaxad weyn kuwii 2022 dhammaadkeeda soo bilowday ee kooxda Al-Shabaab lagu wajahayay. Taas ayaana keentay in ciidankan sida gaarkaa u tababaran oo dhaqaalaha ku shaqeeya la dalbado. Waa ciidamo manaxayaal lagu sifeeyo, ka amar qaata dowladda Turkiga, kuna howlgala qandaraasyo la siiyo, iyada oo xoguhu intaas ay raacinayaan in dhaqaalaha howlgalladaas ku baxaya ciidankan ay qaadanayaan ay xukuumadda Ankara mas-uuliyaddooda la wareegayso. Dabaabaad culus, gawaari gaashaaman, diyaarado dagaal iyo agab kale ayay wataan. Waxaa sidoo kale ciidamada Saadaad la sheegaa inay si gaara ugu horeeyaan arrimaha la xiriira markaasi xuraanka iyo sirdoonka, iyagoo aalaaba kaalin ka qaata arrintaasi. Waxaa intaas dheer inay leeyihiin xirfad tababarasiin ah, la talin amni iyo inay ciidamada Soomaalida wax badan kusoo kordhin karayaan. Waa ciidan dunida hadalhayn ka abuuray wixii ka dambeeyey 2012, kolkaas oo la asaasay. Sargaal Cadnaan lagu magacaabo oo ciidamada Turkida ka tirsanaan jiray ayaa dhidibada u taagay, waana shirkad amni oo gaar ah, mana ahan ciidan qaran oo dalka Turkiga uu leeyahay. Balse waxaa xoguhu ay xoojinayaan in Soomaaliya markan ay u adeegsan doonto dagaalka baaxadda weyn ee la filayo in lagu xoreeyo dhul badan oo Al-Shabaab gacanta ugu jira. Macluumaadkan ayaa isoo taraya xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku diyaarinayso dib u abaabulidda howlgallo baaxadle oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la filaya Galgaduud inay haatan ka bilowdaan, halkaas oo wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanku ay ku sugan yihiin, saacadihii lasoo dhaafana ay gaareen. Madaxweyne Xasan ayaa isku barbarwadaya laba qorshe oo baaxad weyn oo kale ah doorashooyinka dalka wakhtigan uu ka wado iyo dagaal weyn oo nabadiidka lagu wajaho. Howlgalladan dib loo soo rogaal celinayo ayaa imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaartay ismuujinta awoodda ciidankeeda oo la filayo inay beddel ka noqdaan ciidamada howlgalka AUSSOM ee Midowda Afrika oo la filayo dhowaan dalka inay banneeyaan. Tan iyo markii Maraykanku uu shaaca ka qaaday inuu joojinayo ku dhowaad 2 bilyan oo doolarka Maraykanka uu ku bixin jiray howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go-aan ku gaartay in ciidankeeda qaranka awoodooda lasoo bandhigo si dunida loogu muujiyay inay yihiin kuwo ku filan ammaanka dalka. Waxaana arrintaas guddhigeeda noqonaya dagaalada la filaya dhowaan inay bilowdaan iyo howlgallada lagu qaadayo kooxaha nabadiid ee gudaha dalka ka dagaalama. Soomaaliya.
Ayaa dhanka kale si gaara u kaashanaysa dowladaha Turkiga, Masar iyo Uganda oo ay weheliso dowladda Azerbaijan oo hub iyo agab kale ka taageeraysa. Waxaana ay aaminsan tahay xukuumadda Muqdisho inay isku filnaanshiyo amnigeedu ah wakhtigan haysato, aysanna jirin baahi weyn oo loo qabo ciidamada shisheeye, kuwaas oo balaayiin dollar ku qaatay inay gudaha Soomaaliya ka howlgalaan. Ciidamada Saadaat howlgalka inay xoojiyaan, dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay waxay ku macneynayaan inay soo dejin karto guulo lixaad leh oo laga soo hooyo furimaha hore ee dagaalka, maadaama ay yihiin ciidamo aan jixinjixin, islamarkaana goob walba oo dagaal uu ka jiro iyo nooc kasta colaadu ay tahay u bacdhigi karaya, marka la eego dhaqaalaha xaddhaafka ah ee ay ku howlgalaan iyo sidoo kaleeto qaabka loo tababaray, khibraddii ay kasoo dhaxleen dagaaladii Suuriya iyo Libiya iyo arrimo kale oo la isku geeyey. Dhanka kale, Azerbaijan ayaa hub iyo saanad u ballan qaaday dhowaan dowladda Soomaaliya, kaas oo la aaminsan yahay inuu u badnaan doono rasaasta howlgalka intuu soconayo lagu howlgeliyo, maadaama inta badan lagu farsameeyo gudaha dalkaasi. Turkidu dhaqaalaha, xuraanka iyo duulimaadka cirka ee duqeymaha ah ayay kaalin ka qaadan doonaan, halka dowladda Ugandana ay ka ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo badan oo kasii tiro badan kuwa haatan Midowga Afrika uga tirsan ay gudaha Soomaaliya keeni doonto, kuwaas oo ammaanka magaalooyinka gacanta lagu dhigo sugi doona. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo wariyey inuu saraakiisha amni iyo wasaaradda difaacaba ku wargeliyey in dalku uu yahay mid amnigiisa ku filan, islamarkaana dagaalka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay dowladda federaalka ah Soomaaliya wakhtigan mas-uuliyaddiisa qaadi karto, keliya ay u baahan tahay dhaqaale aan badnayn oo markaasi howlgalka lagu xoojiyo. Intaa haddii la helana laga maarmayo awoodaha shisheeye iyo dhaqaalaha balaayiinta ah ee lagu bixiyo ciidamada ajaanibta ah. Xukuumadda ayaa aaminsan saddex meelood meel keliya haddii ay hesho dhaqaalaha ay qaataan ciidamada Midowga Afrika in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya quwadooda lagu kordhin karayo, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwo qaban karaya 100 jibaar in ka badan inta haatan la sheego in howlgalka AUSSOM iyo howlgalladii ka horreeyey ee ex AMISOM iyo ATMISba ay soo qabteen. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in dagaalada bilaabanaya mar kale ay kaalin ka qaataan ciidamada xoogga deegaanka oo dib loo abaabulayo. Qaybaha hore ee warkeenna ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lasoo wariyey in dalab heshiis uu dowladda federaalka ah Soomaaliya u gudbiyey. Arrintan ayaana timid markii xaaladdu ay kusii adkaatay, iyadoo dhinaca kale xukuumadda federaalka ah Soomaaliya shuruudo horleh ay hordhigtay. Axmed Madoobe oo bilihii dambe wajahaya cadaadis xooggan oo isku biirsaday, kaas oo kaga imaanayay qaar ka mid ah dowladaha dariska ah iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, ayaa dhowaan fashil kala kulmay iskuday uu ku doonayay inuu dib ugu qabsado magaalooyin kala duwan oo gobolka Gedo ka tirsan. Arrintaas marka ay dhacday, waxaa durbadiiba soo baxay macluumaad sii xoogeysanaya oo la xiriira in dowladdu ay sii laba jibaarayso qorshaheeda ka dhanka ah maamulka Jubbaland yaa howlgallada ay ku doonayso inay kala wareegto deegaanada gacanta Axmed Madoobe ku jira. Hogaamiyaha maamulkan ayaa quudaraynaya heshiis ula gaara dowladda federaalka ah Soomaaliya. Macluumaadkuna waxay intaa raaciyeen inuu gudbisto dalab la xiriira in laga wada xaajoodo khilaafka soo jiitamay ee ka dhexeeya dhinacyada iyo in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxa ugu weyn ee Axmed Maxamed Islaan xilligan uu doonayo waa in laga heshiiyo arrinta muran ka dhalisay oo ah doorashadii uu qabsaday dhammaadkii 2024, taas oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay shaaca ka qaaday gebi ahaanba inaysan aqoonsanayn. Keliya isaga waxa uu muhiim ah aqoonsi dowladda dhexe uu ka helo iyo maamulkiisa oo sharciyad hela, balse dowladda Soomaaliya ayaa ka bidiidan nuucii doorasho ee Axmedoobe uu dib isugu doortay, iyada oo dagaalo ay ka dhasheen arrintaas kadib markii deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah Soomaaliya isku fara saareen, inkastoo dagaalkaas looga gacan roonaaday ciidamadii dowladda. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa wakhtigan ku baraarugsan quwadda soo xoogeysatay ciidanka xoogga dalka, bandhigii ay ku sameeyeen Baydhabo, waxaa haatan ka soconaya gudaha Puntland iyo arrimo kale oo isbiirsaday, iyadoo dhanka kale xuuraanku ay tibaaxayaan in dowladdu ay miiska soo saartay qorshe howlgal baaxad leh oo ku wajahan Jubbooyinka, kaas oo budhigiisu uu yahay duulaan lagu xoreynayo magaalooyinka waaweyn ee gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab, balse Axmedoobe uu arko howlgal lagu marmarsiyoonayo si maamulkiisa loogu soo tallaabo, ugu dambeynna halkaas laga gacan maroojiyo. Dowladda ayaa u gudbisay shuruudo ah inuu aqbalo kalaabashada doorashadii hore uu qabsaday iyo arrimo kale, taas oo aan la ogeyn in Axmed Maxamed Islaan uu ku dhiiran karo qaadashadeeda iyo in kaleeto. Dhanka kalena waxaa sii xoogeysanaya xifaaltanka gobolka Gedo, iyada oo dowladdu ay ku gacan sarreysay ilaa iyo haatan, waxaana kala furfurmay qorshihii istaraatiijiyadii Axmedoobe uu ku doonayey inuu degmooyin kala duwan oo gobolka Gedo ka tirsan gacantiisa soo geliyo.
Balse beesha halkaas degta ayaa badankeed dowladda Soomaaliya safkeeda kasoo jeesatay. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaaga. Markana Somaliland ayaa lasoo warinayaa in hub casri ah oo culus ay ka helaysa Israel, iyadoo madaxweyne Ciro uu qaaday tallaabooyin halis ah oo mar kale uu la yimid. Waxaa xoguhu intaa ay raacinayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan shaaca ka qaaday in diyaargarow dagaal ay Somaliland gelayso, iyada oo xeryaha tababarada lagu xareeyay ciidamo hor leh, kuwa oo la filayo in lagu qalabeeyo agabka Israel Somaliland ay rajeynaysa inay ka hesho. Xukuumadda Somaliland ayaa aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan maamulkeeda ay kusoo qaadi doonto mar aan dheerayn, iyadoo cabsi iyo walaac ka muujinaysa ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo la sheegay in la qaramayn doono lagana dhigi doono qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Israel ayaa horay heshiisyo difaac ula gashay maamulka Hargeysa, iyada oo lagu wado in raacii ugu horreeyay hub iyo saanad militari oo Somaliland loogu talagalay dekadda Berbera dhowaan uu kusoo xirto. Gawaari dagaal, qoryaha lagu rakibo iyo qoryaha fudud ee ciidamadu ay ka howlgalaan ee Maraykanku uu farsameeyo ayaa ugu badan agabka Somaliland ay filayso in dhulkeeda uu soo gaaro. Dhanka kale, tallaabooyinka Ciro uu ciidamada horle ku sameynayo kuna qalabeynayo ayaa cabsi ku abuureysa hogaamiyaasha mucaaradka ee axsaabta Kulmiye iyo Kaah, kuwaas oo dhowaanahanba ka hor yimid tallaabooyinka Ciro uu qaaday. Waxay ku macneeyeen go'aano qarska tuurnimo ah oo marnaba aan la aqbali karin tallaabadii safaarad Ciro uu kaga furay gudaha magaalada Jerusalem ee Qudus, halkaas oo hadalhayn badan ay ka dhalatay. Hogaamiyaha maamulkan Ciro iyo xisbigiisa Wadani ayaa qaatay go'aan qarska tuurnimo ah dhammaadkii sanadkii tegay, kaas oo aqoonsi ay kaga heleen Israel, balse la aaminsan yahay in dhibaato horle laga dhexli karo haddii lagu sii adkaysto oo aan dib looga laaban. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale markaan quudaranaya dhismaha ciidamo horle uu aaminsan yahay inay gacan bira ku qaban karaan guud ahaanba Somaliland, kana hortagi karaan rabshadaha laga cabsi qaba halkaas inay ka dilaacaan, maadaama shacabka dhulkaas ku nool inteeda badan ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka xukuumadda Ciro ay qaaday. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid si toosa kaga adkaaday xubnaha mucaaradkii kasoo horjeeda, kuwaas oo u badan siyaasiyiin quudaraynaya kursiga dalka ugu sarreeya. Doodii doorashada ayaa gebagabo ku dhow, iyada oo dhanka kale uu meel mar noqday muddo kororsigii hore dowladdu ay ugu dhawaaqday. Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay u muuqanayaan kuwa howlahooda habtaminta le hore u socodsiiyey, islamarkaana aan dheg jalaq u siin dhammaan baaqyada soo yeeraya ee ku hadan in talada dhulka la dhigo oo doorasho la aado. Waxaa macluumaadka ay xoojinayaan in maalmaha soo aadan lagu wada mucaaradka iyo dowladdu inay sor fadhiistaan, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay go'aan ku gaareen in marnaba aan laga labalabayn noocyada doorasho ee dalka ka soconaya, islamarkaana soo jeedinta mucaaradku ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Ma jirto wax awooda oo kooxaha mucaaradku wakhtigan ay haystaan marka laga reebo keliya warbaahinta inay la hadlaan. Xitaa awood uma lahan abaabulka dibadbax oo markii hore loo ogolaa. Wixii ka dambeeyey 4tii bishii lasoo dhaafay, mucaaradka markani looma ogolaan doono dibadbax. Haddii ay dhacdo in banaanbax ay qabsadaan, waxuu noqon doonaa mid dowladdu ay maamusho tirada dadka isku soo baxaysa iyo goobaha dibadbaxaas lagu qabanayo. Waxaana loo sheegtay awood ciidan, iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale hogaanka u ah kooxaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ku taageersan madaxweyne Xasan tallaabooyinka uu qaada, una arka mid wakhtigooda kusoo beegmay, maadaama isbeddelka cabsi xoogan inta badan shacabku ay ka muujinayaan, islamarkaana qaarkood ay aaminsan yihiin in talada dalka isagu uu sii haysto, halka tiro aan badnayn oo dadka caasimadda ah ay mucaaradka taageerayaal u yihiin. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa qaaday tallaabo culus, taas oo mar kale ay ku horumarinayso howlgalladeeda lagu markaasi tijaabinayo nuclear-ka laguna casriyeynayo. Xukuumadda madaxweyne Kim Jong Un ayaa sii laba jibaartay qorshaha ay ku horumarinayso gantaalada ridada dheer iyo hubka culus ee sida daran wax u gumaaday nuclear-ka, arrintaas oo Maraykanku ay ka biidiidan yihiin. Madaxweyne Trump ayaa isku diyaarinaya dagaal xukuumadda Pyongyang uu la galo kadib marka uu kasoo jeesto arrinta Bariga Dhexe oo haatan gabagabo kusii siqaysa. Kolka Trump heshiisyada Iiraan uu dhinac usoo riday iyo xaaladda Bariga Dhexe, waxaa la qorsheynayaa in dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi uu isku qaado. Laakiin waxaa jira digniino horle oo soo gaaraya, iyada oo la aaminsan yahay in xukuumaddan ay ka duwan tahay Iiraan, maadaama hub culus oo si daran wax u gumaada gacanteeda uu ku jiro, islamarkaana loo aaminsan yahay in Kim Jong Un uu yahay mid aan nixin oo markaasi wax walba laga filan karayo.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku subtaa qaybaha kala duwan ee boggen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.